Maxaad ka taqaanaa dalkii ugu dambeeyay ee xorriyadda qaata? Mase ogtahay dalkan inuu yahay dalka ugu weyn caalamka Islaamka, adduunkana bad ahaan uu ka yahay waddanka sagaalaad ee ugu weyn? Kazakhstan waa dal dadkiisu qiyaas ahaan yihiin 20 milyan in ka badan. Dhulka ayaa inta badan ah lama degaan, maadaama uu dadku aad ugu yar yahay marka loo eego badka dalkaasi uu leeyahay. Waddamo badan oo galbeedka Yurub ayuu aad ugu weyn yahay, sida waddanka Ingiriiska waxa uu ka weyn yahay 11 jeer, halka Germany uu ka weyn yahay 7 jeer, Faransna 5 jeer ayuu ku labalaabmaa. Waxa uu dalkani Ilaahay ku manaystay buuro aad u qurux badan leh, lehna buuro baraf ah iyo kuwa caws ka dulbaxa oo xoolaha lagu daajiyo. Buuraha ku yaala dalkani tiro go'an ma laha, balse waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa 15% dhulkan inuu yahay dhul buuraley ah. Badka dalkani waxaa lagu qiyaasaa 2.7 milyan oo kiiloomitir square ah. Astana waa caasimadda dalka Kazakhstan, waxaana ku nool 1.5 milyan in ka badan. Waxaana magaaladani loogu magac daray magaalada nabadda, maadaama ay diimo kala duwan isugu yimaadeen.